Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa waxa uu daafuray kulanka wadatashiga caafimaadka biyaha iyo fayadhowrka, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ku midoobay wadatashiga caafimaadka biyaha iyo fayadhowrka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay oo shirkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu yidhi:
Aynu maanta halkan u fadhino laba ujeedo waaweyn ayuu runtii leeyahay. Labada ujeedo uu shirkeena leeyahay waxa weeyaan, kow, inaynu diyaarino mudnaanaha ama prioritiska uu leeyahay sektarka caafimaadka iyo ka markaa biyaha iyo fayadhowrka. Waxa aynu u baahan nahay markaa inaynu halkan amba shirkan maanta aynu iskula qaadano, ku diyaarino, ay ka soo baxaan halkii hiigsigii iyo hiraalkii markaa aynu rabnay inaynu sektaradaas markaa ay gaadhaan. Waxaa kaloo yeelaa ku jirta ujeedka labaada in dhammaan daneeyayaasha ka shaqaynaya ee ku shaqada leh amba shaqadooda ay soo gasho labadan wadaage inay iyaguna fikradahooda ka dhiibtaan mudnaanaha ay soo jeedinayaan xubnaha ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee markaa inala wadaagi doonaa mudnaanaha 2022-ka ilaa 2026-ka. Waxaynu markaa aan jeclahay inaan ku soo koobo shirkaas. Waxaynu rabnaa inuu inooga soo baxo, iskula qaadano, waxaa la soo jeedin doonaa halka uu qaabka loo diyaarinayo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaynu siin doonaa wasaaradaha ka shaqeeya sektarkan inay soo jeediyaan prioritieskooda.
Intii kulankaasi socday ayaa waxaa halkaasi wasaaradihii iyo hay'adihii caalamiga iyo kuwii maxalliga ah ee ka soo qayb galay kulankaasi ay ka soo jeediyeen mudnaanahooga, waxaana lagu falanqeeyey mudnaanihii ugu muhiimsanaa sidii ay qayb uga noqon lahaayeen diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Ugu dambeyn waxaa shirkaasi si rasmiya u daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Axmed Xasan Nuur, waxaana yidhi:
Maanta halkan waxaan isku nimid NDP 3 stagekiisii afraad oo aynu wadno oo imika inoo socda hawshiisa, oo maanta laydinka rabo inaad finalgaraysaan ayaynu isku nimid halkan. Kolkaa waxa weeyaan waa hawl adag horta, waana xil culus. Kolkaa waxa weeyaan bal inaynu ka fikirno mudnaanta 5ta sannadood soo socota waxay wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadku mudnaantoodu tahay oo dee kooban. Haddaynu iska wadno, mudnaanteenu ma yara, way badan yihiin waxaynu u baahannahay baahaynu kolkaa, laakiin intee ugu muhiimsan weeye ee aynu qaban karnaa hadduu Ilaahay nala qabto 5ta sannadood soo socda? Kolkaa waxaynu ku dadaalanaa inagoo isdhegaysanaynaa oo ismaqlanaa oo wada tashanaynaa inaanu soo koobno mudnaanta si wax looga qabto 5ta sannadood soo socda. Hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba na waxaan ka codsanaynaa mudnaanaha aynu soo jeedino inay wax nagala qabtaan oo ayna taraarin ee taa haynu wadano uun ee haynu dhiganay laykaa hay raacaan waxay nagala qabanayaan si ay noogu qabsoomaan 5ta sano soo socota. Oo dee haddii mudnaanta ciidda aynu ka soo badino oo sidii islaanta xaabada gurtay ay soo kordhiya tiyadu qaadi kari lahaa, dee waxbay noo suurtoobi maayaan. Kolkaa in haynu qaban karno oo aqliyan mudanna oo mudnaanta ka sii mudan wasaare walba soo meesha soo bandhigto, dee haynu ku qorana buuggeena, insha Allahu inuu qabsoomi doonaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.